Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan ah waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warka iyagana inta uu socdana waxaa ka mid ah: Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 41 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada dalka Jabuuti oo lagu qabtay caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay bandhigga xeerka isgaadhsiinta Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Xisbiga mucaaridka ah ee wadaniga Somaliland oo xukuumadda ku dhaliilay in lagaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida oo kale xidhiidhka beesha caalamka. Saraakiil ka socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya oo booqday deegaanka Ballicad, halkaasi oo hore u ahaan jirtay kastamka u dhexeeya Itoobiya iyo sida oo kale gobolka Galguduud. Qodobada dibaddana daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii labaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan daawadayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.